Caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan bilaaban doonaa kitaabka Matnu Raxbiya fi Cilmi Alfaraa'id. Kitaabkaas waa manduuma shicriya oo baxriga sajciga la yidhaahdo ku socota, rajsiga rajas, baxrigaas rajaska ah ku baxaysa, waana abyaad iska sahlan oo ardayga qofka muslimka amba qofka taalibalcilmiga looga baahan yahay inuu xifdiyo, waayo way sahlan tahay suu sheekhu u nadmiyey, Ilaahay ka abaalmariye. Mana badno oo waa boqol iyo dhowr iyo toddobaad 75 bayd. Cilmigaas waa cilmi qiimo badan, waayo cilmigu laba unbuu noqdaa: mid adduunyadan kaaga warramaya oo waa culumtii kale oo dhan, cilmiganna waa cilmi geerida kadib ku tacalluqa. Markaa saa daraaddeed baa lagu tilmaamaa inuu yahay nisfulcilmi, cilmiga badhkii, waayo qaybtii kale oo dhan adduunyada iyo wixii ku saabsan bay ahayd, isaguna waa qaybtaas geerida ka dambaysa wixii ku saabsanaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku booriyey ummaddiisa inay bartaan cilmigan liasbaab uu ku cileeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ah inuu yahay cilmigani cilmiga loogu hor waayayo ee la waayayo ummadda inaa cilmigaas qof dadka ku kala xakumo la waayo, ilaa ay laba qof isqabsato, faraa'idka isku qabsato, ay waayaanba qof u fatwoodo oo cilmigaa wax uga sheega cilmigaas. Markaas nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: tacallamu alcilma alfaraa'ida wacallimuuhu annaas, cilmiga faraa'idka barta, dadkana bara, fa innii imru'un maqbuudun, anu waa qof geeriyoonayaan ahay. Waayo culimmadu cilmiga suu nebigu noo sheegay, cilmiga waa la rafcin doonaa. Cilmiga la rafcintiisuna maaha in cilmiga inaa qulubta laga saaraya, culimmadii iyo dadkii cilmiga u lahaa ayaa dhimanaya, geeridooduna cilmigii bay la tegaysaa. Marka cilmigani amba fankan aan caawa bilaabayno waa cilmi u baahan inay dadku wada bartaan, ku dadaalaan si ay qur-aankii iyo cilmiga kaleba ugu dadaalayaan weeyaan. Ahmiyadduu leeyahay cilmigan haddaan eegno iyo fadligiisa, waxa Ilaahay baa isxil saaray oo mas-uuliyaddiisa Ilaahay baa wada qaybiyey oo qur-aankiisa ku sheegay qaybtii qof walba wuxuu qaadanayay, isagoon dadkii nebigiisa u dhiibin, dad kalena u dhiibin. Waa ahmiyadda uu leeyahay bay ku tusinaysaa taasi. Faraa'idka amba cilmi miiraadkan wuxuu Ilaahay ku soo koobay saddex aayadood. Aayado mujmala way jiraan, laakiin tafsiil uu ku bayaamiyey Ilaahay saddex aayadood oo Suuratu Nisaa ayuu ku sheegay. Saddexdaa aayadood iyuu ku bayaamiyey, uu ku kala sheegay. Laba aayadaha hore wuxuu kaga hadlay aayadda u horeysa awlaadda oo maxay furuucdii ah, wixii kaa tarmay adiga iyo kuwii adiga asalka ku ahaa ayuu ku sheegay. Ta aayadda labaadna wuxuu kaga warramayaa labadii qofee isqabtay iyo walaalihii hooyada dhinaceeda ahay. Aayadda u dambaysa Suuratu Nisaana wuxuu kaga warramayaa walaalihii dhinaca aabbaha ahaa, waayo dadku laba un bay noqdaan: inay casabo noqdaan amba kuwa asxaabulfuruud ay noqdaan oo fardi Ilaahay u qadaray ay leeyihiin. Marka Ilaahay isaga aayadahaas ku tafsiiliyey, kaga warramay, cidna umu dhiibin. Wixii ka hadhayna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhammaystira oo lahaa: alxiqu alfaraa'ida liahliha famaa baqiya fi liawlaa rajulin dakarin. Dadkii waxaa ka soo hadha kuwaas waxaa dhexlaya qof dakaroo nina oo maxayday dadka maxayday casabada ah oo ilma adeeradii iyo walaalihii iyo lamida ayaa dhexlaya. Marka aayadahaas uu Ilaahay ku tafsiiliyey Suuratu Nisaa ah, yuusikum Allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi luntayayn, aayaddaas iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum iyo wayastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Saddexdaa aayadood buu Ilaahay uu maxayde ku tafsiiliyey cilmigan.
Marka cilmigan oo muhiimaddaas leh uu nebiguna ugu dardaarmay saxaabadiisa. Saxaabadiisa ninba waxbuu ku tilmaamay, qaar badan buu xadiid uu ku tilmaamayay ilaa 10 saxaabi tiro gaadhayso uu nin walba wax ku sheegay, siduu Abubakar oo raxmadda uu ku tilmaamayey inuu Mucaad binu Jabal uu xalaasha iyo xaaraanta ugu cilmi badan yahay. Marka Zayd binu Thaabit binu Daxaak Alansaariyi saxaabiga la yidhaahdana oo ka mid ahaa dadkii waxyigana qori jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonay, dadkii qur-aanka wakhtigii Abubakar, qur-aanka laba goor baa la jamciyey. Marna khilaafatu Abubakar baa la ururiyey oo lafihii iyo saantii iyo wixii ku urursanaabaa inta laga meel lagu ururiyey yaa la isku keenay oo Xafse loo dhiibay. Markaas mar labaadna waxaa ururiyey Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, khilaafadiisii ayaa la ururiyey. Oo markii hore waxay ahayd ra'yi uu Cumar u soo jeediyey Abubakar markii la laayay asxaab badan lagu laayay asxaab kuwii xufaadda ahaa, maxaa macrikatulyamaama, ninkii Musalimat alkadaab lala galay oo halkaa quraa badan lagu laayey, ayuu u soo bandhigay Abubakar inaa la qoro qur-aanka si uuna u tegin kolka la laayo saxaabo badan. Markaas Zayd wuxuu ahaa, Zayd bin Thaabit radia allahu canhu, saxaabigan wuxuu ka mid ahaa ragga labada goorba ka qayb galay ee qur-aankaas jamciyey ee soo ururiyey. Dhinaca kalena wuxuu ahaa saxaabi uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inuu yahay qofka cilmi faraa'idka ugu yaqaana, ee faraa'idkan qofka ugu yaqaana ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed insha Allah abyaadda waxaa ka mid ah inuu ku tilmaami doono manhajkii iyo dariiqii Zayd binu Thaabit inuu maxayday uu ku maxayday cilmigani uu ku lug leeyahay kolkuu ka hadlaya asbaabta keentay inuu cilmigan uu ka hadlay sheekhu. Madhabku ku socdo waa madhabu Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh, oo madhabkaas ayuu ku binaynaya, waayo sheekhu waa faqiih shaafici ah. Sheekhan qoray matnigan aan qaadanayno caawa Raxbiyada waxaa lagu kunyadiisu waa Abu Cabdallah, magaciisu waa Maxamed bin Cali Maxamed bin Alxasan Alraxbi. Raxbiyada waa meel ku taalla Suuriya oo magacaas ayuu ku caanbaxay. Wuxuu dhashay qarnigii shanaad ee hijriga dhammaadkiisii 497-kii, wuxuuna geeriyooday qarnigii lixaad dhammaadkiisii 577-kii hijriyada ayuu ku geeriyooday, magaaladii Raxbadii ahayd ayuu ku geeriyooday. Marka matnigani waa matni Ilaahay barakeeyey, shuruux badanna lagu sameeyey oo shuruux badan culimo badan baa sharaxday. Cilmigaas qiimaha badanna uu kaga hadlayaa, abyaaddiisuna ma badno oo saan sheegnay waa abyaad kooban, 175 beyda. Sidii cilmiga lagu yaqaano culimmadana wuxuu ku bilaabanayaa magaca Ilaahay iyo mahadnaq uu Ilaahay u mahadnaqayo. Ilaahay kolkuu u mahadnaqayna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sallinayaa, kadibna fankan uu noo bilaabaya ayuu noogu hordhac uu noogu sheegayaa wuxuu yahay, kadibna wuxuu bilaabi doonaa cilmigaas ayuu gudaha u gali doonaa. Marka cilmigan waxa weeyaan waa barashada axkaamta ku tacalluqda dhaxalka ee qur-aanka, inuu qofku fahmo iyo inuu fahmo jaanibka kale xisaabta ugu kala qaybin lahaa. Xisaabta waa inuu yaqaano qofku wax ilmaama uu ku haysto, ugeynta iyo ku dhufashada iyo kajarka inuu yaqaano iyo qoybista, waayo waa xisaab aan u baahnaanayno oo qofka dadka intaa qofkaas intaabuu helay, intaas kaa kale intaabuu helay, waa inaad isku geyn karayso, inaad kala jari karayso wixii soo baxa. Marka xisaabtaana waa inuu qofku wax ka yaqaano, qofkan cilmigan baranaya waa waxyaalo loo baahan yahay. Marka cilmigani wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, mawaanic buu leeyahay. Arkaantiisu waa saddex ayaa lagu tilmaamaa, saddex rugni inuu leeyahay. Waa qofka dhaxlaya, dhaxal sugahan wax dhaxlaya, oo kaas waa shardi, waa inuu qof nool oo wax dhaxla joogo. Qof dhintay oo la dhaxlayana waa inuu jiro, iyo wixii la dhexlayay oo ah tarikadii. Saddexdaas rugni ayuu leeyahay cilmigani. Shuruudna uu leeyahay oo ah qof la dhintay oo la dhaxlayo inuu taxaquq qofkaas la ogaado oo qofkaas geeridiisa la hubsado, amba la arkayo Amba lagu hubsado dee kolka la qadaro qofkaas la yidhaahdo qofkaas waa qof dhintay, iyo inuu jiro qofkan dhaxlaya noloshiisa la hubo oo xaqiiqatan markuu dhimanayey la og yahay inuu walow laxdana ha noqoto inuu ka dembeeyey oo ka nolol dembeeyey, amba la qadaro oo qofkan uur maalan nin baa guursaday, xaaskiibuu xalay u tegey, ilmaha caloosheeda galay, isna wuu dhintay, ilmahaas waa la sugi intuu dhalan doono oo dhaxalkaas waxbaa lagala sugi isagoo la qadaraya inuu nool yahay qof. Marka ka sabab maxay tahay shardiga saddexaadna waxa weeyaan inaan la garto sababta iyo waxaan jihada uu dhaxalkani ku dhaxlayo qofku, waayo jihooyin qofkan dhaxalka la iskama dhaxlee, waxaa lagu dhaxlaa asbaab, yacni jiha lagu dhaxlaa. Qofkan ma nasab bay wadaagaan, ma nikaax baa ka dhexeeyo, ma laba qof oo isqabtay bay ahaayeen, ma walaa baa ka jiro, dee iminka innaku wakhtigeena aana jirinoo addoon uu xoreeyey may tahay. Marka waa inuu qofka la garanayo, qofkan dhaxalka qaybinayo waa inuu garto jihadan uu qofkan dhaxalka ku helayo. Marka sheekhu asbaabta iyo mawaanicda waxyaale ka hor joogsanayaa jirta qofkii oo laga yaabo nin baa dhintay, inan buu ka tegey, ilmahaas inuuna dhexlaynin baa dhici karaysa oo maanic jiro, wax u diidayo oo ka hor joogsanayaa jira, uu sheegi doono sheekhu hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Marka cilmigaas ay maxaa yahay raxabiyadaas oo matniga sheekhan uu noo bilaabay Abu Cabdallah Maxamed bin Cali Alraxbi wuxuu ku bilaabayaa, maxaa yeelay saan sheegnay, xamdaladaas uu Ilaahay ku xamdinayo oo uu u mahadnaqayo una tilmaamayo inuu mahad oo dhan Ilaahay leeyahay. Mahad oo dhan Ilaahay ayaa koobsaday oo iska leh, Ilaahay ayaa iskale mahad oo dhan dhammaanteed, qof bilaadan wax la lihi ma jiro. Marka wuxuu yidhi sheekhu isagoo bilaabanaya: wa awalu maa nastaftixu, kitaabkeenna wuxuu ku bilaabmay sheekhu wa awalu maa nastaftixu almaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala. Wa awalu maa nastaftix, iftitaax yacni bilow, waxaan ku iftitaaxsanayno aan ku furfuranaynaa, waxa ugu horreeyaan ku furfuranayno hadalkeenna, almaqaala qowlkeenna amba hadalkeeda, bidikri xamdi rabbina tacaala, rabbigeen mahadnaqiisa xuskeeda, rabbigeenna sarreeye mahadnaqiisa inaan sheegisteeda ayaan ku bilaabanaynaa, oo Ilaahay inaan u mahadnaqno ayaan waxaan ku bilaabanaynaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku bilaabay kitaabkiisa alxamdu lilaah. Makhluuqaadkiisa markuu abuuray wuxuu ku bilaabay alxamdigiisa. Inaan ku bilowno markaas isagaaba kitaabkiisa Ilaahay wuxuu ku bilaabay, inaad adna ku bilaabatid ayaa wanaagsan. Markaa sheekhu awalu maa nastaftixu bihi almaqaala buu yidhi. Marka istiftaax aan ku furfuranayno fatxigaas wuxuu maxaa u isticmaalay oo uuna u odhan nabda'u, waxaan ku bilaabanaynaa bidaaye uuna ka odhan, waxaa la yidhi waa tafaa'ul uu la tafaa'ulayo, uu ka rajaynayo Ilaahay inuu isagoo u furo qof kastoo isagaba iyo qof akhrisanaya iyo qofka baranayaba, Ilaahay inuu u furfuro oo u barakeeyo ayuu isagoo ka tafaa'ulaya ayuu ku bilaabay hadalkiisa wa awalu maa nastaftixu almaqaala, hadalkeenna amba qowlkeenna waxaan ku bilaabanayna u horreeya waxa weeyaan bidikri xamdi bixamdi rabbina tacaala, rabbigeen sarreeye xamdigiisa iyo mahaddiisa inaan sheegno ayaa waxa ugu horreeyaan ku bilaabanayno ayuu yahay. Marka falxamdu, wuxuu yidhi falxamdu lilaah, mahad oo dhan waxay u ahaatay Ilaahay, calaa maa ancama, ee bisababi maa ancama, sabab nimcaduna siiyey ayay ugu ahaatay mahad oo dhan. Oo Ilaahay mahad wuxuu ku siiyeyna waa loogu mahadnaqi karayaa, qad maxay isagoo wuxuuna ku siiyeyna waa loogu mahadnaqaya. Mahad oo dhanba Ilaahay baa iska leh. Dayib, qofka wax ku siiya waad mahadnaqi karaysa haddii la yidhaahdo, waxaa la leeyahay qofkani sababtan waxaan uu leeyahay aad ugu mahadnaqday ee ku ammaantayba Ilaahay bay ka imatay. Marka mahad kastaba taad xataa dadka u mahadnaqday Ilaahay ayaa iska leh. Qofba Ilaahay maal siiyey, maalkii baad ku ammaanaysaa, yaa siiyey maalka? Xaguu ka keenay? Ilaahay baa siiyey. Cilmi buu leeyahay, waxbuu qurux buu leeyahay, waxaan oo dhanba wuxuu doona ha noqdee wuxuu leeyahay ma ahayna, waa wux Ilaahay Uga yimid. Marka mahadoo dhan Ilaahay ayaa iska leh. Haddaad xataa dad ku ammaanto, mahaddaasi asalkeeda waxay ka imatay waa dhinaca Ilaahay. Marka falxamdu lilaah, xamdi oo dhan iyo mahad oo dhani lilaahi, Ilaahay ayay u ahaatay oo iska leh. Calaa maa ancama, calaa maa shay waxay ugu ahaatay, bisababi maa ancama, wuxuu noogu nicmeeyey ayaa xamdiga uu ku yeeshay. Xamdan, waxaan u mahadnaqaynaa xamdi mahad, bihi yaxluu can alqalbi, yajlu can alqalbi alcamaa. Xamdigaas iyo mahaddaan u naqayno yajlu uu kaga faydayo alcamaa indhoolanimada can alqalbi qalbiga, bihi bisababihi, bisababi xamdigaas ayuu Ilaahay qalbiga madowga iyo indhola'aanta saaran ayuu kaga faydayaa. Oo qalbigu ma indhuu leeyahay? Haa, waayo Ilahay waa kii lahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal absaar alquluub alatii fi suduur. Qalbiga aragtida xaqa haddaad arki weydo ood Ilaahay garan weydo oo indhala'aan indhahaaga muxuu maxay tarayaan? Yacni Ilaahay aad garan weydo oo Ilaahay xaqii uu kugu lahaa iyo cibaadadiisii iyo weynaanshihiisa aad garan weydo oo qalbigaagu madow yahay oona xaq iyo baatilba kala garanaynin, indhola'aan ma dhaantaa imse indhalaho culummo ah oo Ilaahay garanaysa oo caabudaysa. Marka aragtidan ma ahayne, waa tani qalbiga ayaa maxayday loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi xamdan, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay xamdi mahad, bihi xamdigaas sababtiisa yajlu uu kaga faydayo can ilqalbi qalbiga alcamaa indhala'aanta, camaaga indhala'aanta qalbiga haysata, qalbiga indhahala ayuu Ilaahay kaga faydayaa indhala'aantaasoo Ilaahay nuur buu qalbigaas u gelinayaa oo Ilaahay baa nuur ku siinaya. Marka xamdigaas ayaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Taas isagoo sheekhu ka dhaqaaqayo ayuu Ilaahay ku mahadiyey oo mahaddaas uu leeyahay Ilaahay baa maxayday mahad oo dhan iskale, mahad uu kaga faydaya Ilaahay quluubtaas madoobaatay ee qalbigaa waxba aan arkaynin indhala'aanta haysata. Kadib intaas kolkuu Ilaahay ku xamdiyey sheekhu wuxuu ku xijisiiyey martabadii labaad oo ah uma asalaatu bacdu wasalaamu, nebiga inuu naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay uu dushiisa siiyo. Asalaatu kolkay min Allah iyo min almalaa'ika iyo min almu'miniin kolkay ka imato, waa dhinaca Ilaahay salaad ka imatay iyo dhinaca malaa'igta. Yaa ayuha aladiina aamanuu in Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yani in Allaha wamalaa'ikatuhu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, mu'miniintiina wuu amray. Marka markay min Allah tahay ee dhinaca Ilaahay ka timaado, waa makfira, waa dembi dhaaf, waa dembi dhaaf, raxmad, waa raxmad weeyaan cadamadii wadata oo raxmaddii ah. Dhinaca Ilaahay salaaddu kolkay ka imato, in Allaha yusalli, markaas salaaddaasi ay dhinaca Ilaahay tahay waa raxmad. Markay min almalaa'ika tahayna, malaa'igtaas ku sallinaysana waa makfiro, dembi dhaaf ayay Ilaahay u weydiinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimada tani basharku mu'miniintu ay la imanayaanna waxa weeyaan waa duco loo baryayo ee tadaruc Ilaahay loo baryayo. Markaas uma asalaatu, nabadgelyo iyo naxariis, bacdu intaa kadib, bacda albasmala, bacda alxamdala, intaa kadib. Uma buu isticmaalay sheekhu oo tilmaamaysa tartiib iyo tacqiib, tartiib tilmaamaysa oo isku xij, yacni Ilaahay iyo nebigu marxaladday martabaday kala joogaan ayuu kala saaray. Marka Ilaahay baa ka sarreeya, uma asalaatu ayuu sheekhu isticmaalay, bacdu wasalaamu iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaata nebiga, maxay rasuulkaase ha ahaata buu yidhi, calaa nebiyin, nebi ha ahaato, nabadgelye naxariisi nebi dushii ha ahaato, nebigaasoo diinuhu lislaamu, diintiisu ay tahay alislaam. Alislaamku, islaamku waxa weeye alinqiyaad, in loo hoggaansanaado oo laysku dhiibo Ilaahay, oo maxay dahay qofku uu ka maxay dahay uu madaxiisa una taagine Ilaahay uu isku dhiibo weeyaan. Islaamku waa istislaam, isdhiibis weeyaan dhammaystiran oo Ilaahay la isku dhiibo. Uma asalaatu bacdu wasalaamu calaa nabiyin diinuhu lislaamu, diintiisu. Marka nebi wuxuu ka nebi Nakiru ka isticmaalay sheekhu markaa, laakiin wuxuu ku sii tacriifiyey diinuhu lislaam, Nebi Maxamed isagoo ula jeeda. Nebigana waxaa la yidhaahdaa waa qof insaan ah oo maxaa nin ah oo loo waxyooday. Qof waa insaan, waa nin loo waxyooday, waxyigaas oo weliba ka maxay ka nadiifa xumaan oo dhan, xumaan isaga ah iyo waa aabbihii inuu xumaan ku sifaysan yahay oo aabba xunuuna lahayn iyo hooyo xuntoona. Wax kasta oo isaguna wuxuu ka beri yahay qofka nebigiihi wax kastaoo qofka dadka ka eryaya, amba dabeecad xuno ha noqoto, amba khilqadiisa oo wax xanuunna uu leeyahay ha noqotee, wax kastaoo dadku ay kaga fogaanayaan oo dhan nadiif buu ka yahay. Aabba xunna ma dhalo, hooyo xunna ma dhasho. Waa qof dadnimo kolka la yidhaahdo qofkay ugu fiicnaaya nebigu. Markaa nebigu waa qof loo waxyooday, rasuulkuna waa qof loo waxyooday oo la amray inuu risaaladii gaadhsiiyo. Marka rasuul kastaba waa nebi, laakiin nebi kastaba rasuul maaha. Waayo nebiga waa loo waxyooday, haddii aan la amrin inuu risaaladan gaadhsiiyo dadka kale, rasuul lama odhan, waa nebi uun. Laakiin rasuulku waxa weeyaan waa nebi loo waxyooday, la amrayna inuu risaaladan dadka gaadhsiiyo, markaaba rasuul la odhan. Marka rasuul kastaba waa nebi, laakiin nebi kastaba rasuul ma ahayn. Marka nebi uu tahay ay tahay diintiisu islaam, nabadgeliye naxariisi ha ahaato ayuu yidhi. Oo markaa nebigu waxaa la yidhi nebi kelmaddaasi macnayaal badan bay leedahay. Waa mid warrama oo Ilaahay dhinaciisa ka warrama waa la yidhi macnahaas, waa mid loo warramana waa la yidhi oo loo waxyoodo waa la yidhi. Maya, waxaa la yidhi waa mid sare loo qaaday oo Ilaahay sare uu qaaday maqaamkiisa. Waxaa la yidhi oo kale waa ka sare u qaada dadka atbaacdiisee raacay, sare u qaadaya. Afartaa macnoba nebiga way leedahay, isaga maxay mid warrama inuu yahay iyo mid loo warramaba. Amba la yidhi waa mid Ilaahay sare u qaaday, amba waa mid Ilaahay dadka atbaacdiisaa sare u qaaday. Intaba macnuhu way ku saxmayaan oo nebigu macnahaas oo dhan buu leeyahay. Dadkii atbaacdiisuna maadaama ay jannada iyo meel kastaba maqaamkooda uu maxayday uu sarreeyo, isna Ilaahay baa maxayday maqaamkiisa sare u qaadayba. Marka nebigaas diintiisu islaamka tahay ayuu weli sii caddaynayaa. Marka wuxuu yidhi Muxammadun, nebigaasi waa Muxamed, khaatamu rusuli rabbihi, kii lagu khatimay ee soo khatimay rususha uu soo diray rabbigii, rabbihi rusulu, khaatamu rusuli rabbihi. Naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato nebi diintiisu islaam tahay, nebigaas oo ah Muxamed, oo ah Muxamedna waa khaatamu rusuli rabbihi. Nebi Maxamed rusul ka dambeeyo la soo dirayo ma jirto, isagaa lagu khatimay. Wa aalihi, ahalkiisii iyo ahalkiisiina nabadgelyo naxariisa dushooda ha ahaato. Ahalkiisa culammadu way isku khilaafeen, macnayaal badan bay yidhaahdeen. Ahalka nebigu waayo, qaar waxay yidhahdeen waa reer Bani Haashimuun, qaarna waxay yidhahdeen maya waa mu'miniinta, qaarna waxay yidhahdeen waa maya mu'miniinta si gaara maxayda saale wanaagsan, qaarna waxay yidhahdeen waa dadka maxayda iimaanka laga helo oo dhan, macal koodooda dembiilaha ah wuu ku jiraa oo kaababa ugu sii baahi badan. Qaarna waxay yidhahdeen maya, aal kolka loo jeedo sake iyo waxbixin kolka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waa Bani Haashim iyo Banilmutalib, yacni labadaas aan sekada qaadan ayaa loo jeedaa kolkay sake tahay. Kolka duca loo jeedana waxaa loo jeedaaba mu'miniinta oo dhan, maadaama loo wala baahan yahay ducadaas ayay yidhaahdeen. Marka wa aalihi, ahalkiisii naxariis iyo nabadgelya ha dushooda ha haato, min bacdihi, nebiga gadaash, nebiga ayaan naxariis iyo nabadgelyo isagoo ugu ducaynay, kadibna ahalkiisii ayaan maxay ugu ducaynaynaa. Wa saxbihi, iyo saxaabadiisii. Saxaabiguna waa qof nebiga la kulmay oo rumeeyey iimaankiisii, isagoo rumaysanna ku geeriyooday oo ku dhintay oo islaamnimadii ku dhintay, kaabaa saxaabi la yidhahdaa. Laakiin intuu risaalada kadib la kulmay, yacni qof maalan Nebi Maxamed buu arkay fi jaahiliya isagoo intaan risaalada lagu soo dejin, kadibna isagoona arag oon dib mar dambe u soo markii la soo saaray ayuu rumeeyey isagoo meel kale jooga. Maalan mar buu maxay maadaama gaaladu ay tegi jirtay xashka iyagoo gaalaa, hadduu Nebi Maxamed halkaa ku arkay berigaas aana diinta la soo dejin, Nebi Maxamed uu arkay, wuu la kulmay.
Kadib intii la islaamku soo degay nebi laga dhigay muu arag, laakiin wuu rumeeyey. Qofkaa la odhan maayo nebi buu ahaa oo araggiisii hore iyo kulankiisii loo xisaabin maayo, laakiin waa inuu intii risaalada lagu soo dejiyey nebiga inuu la kulmay oo uu rumeeyey, kadibna uu ku geeriyooday maxayda islaamnimadaasuu ku dhintay. Kaas ayaa saxaabi la yidhaha. Haddii kale kaasoo kale eena arag ee wakhtigii la noolaa isagoo rumeeyey, sida Uways Alqarani oo kale iyo Najaashi oo kale iyo atbaaci taabici baa la odhanaya, lama odhanayo saxaabi lama odhanayo, waayo walow ay ahaayeen fii zamani rasuul sala allahu calayhi wasalam. Oo Uways Alqarni wuxuu islaamay nebigoo nool, laakiin waxa u suurto gelin weyday inuu la kulmo nebiga. Biri baari buu ahaa hooyadii oo weyn buu hayey, iyaduu ka tegi kari waayey. Markaas sidaa daraaddeed buuna nebiga ula kulmin, laakiin wuu muslim buu ahaa, taabici buu markaa noqday. Nebiguna uu u dardaarmo oo nebi saxaabadiisa wuxuu yidhi haddaad la kulantiin, Cumar oo kale wuxuu ka yidhi haddaad la kulantiin Uways, Ilaahay ii baridhe oo ii duceedhe. Marka wuxuu ahaa nin khayr badan buu ahaa. Marka Muxamedun khaatamu rusuli rabbih, Muxamed kaasoo ahaa kii uu Ilaahay ku khatimay rusushiisii, wa aalihi min bacdihi wa saxbihi, nabadgelya naxariista ha ahaato nebiga kadib ahalkiisii iyo asxaabtiisiiba. Wanas'alu allaha lana alicaana. Sheekhu wuxuu yidhi wanas'alu allaha, waxaan weydiisanaynaa Alle, lanaa annagu waxaan Ilaahay weydiisanaynaa alicaanata, gargaar inuu noo gargaaro oo uu noo fududeeyo oo na fahansiiyo, fii maa shay uu noo dhibyareeyo, tawakhayna aan ku dadaalnay, min alibaanati inaan caddayno shaygaan ku dadaalnay caddayntiisa inuu noo dhibyareeyo oo uu noo fudaydeeyo ayaan Ilaahay baryaynaa buu yidhi sheekhu. Wanas'alu allaha alicaana fiima tawakhaynaa, wixii aan ku dadaalnay ee aan u qasadnay inaa maxaa uu noo dhib yareeyo caddayntiisa ayaan Ilaahay weydiisanaynaa ayuu sheekhu yidhi. Kaasoo uu noo can madhabi alimaami Zaydin, waxaan ku dadaalanay een doonayno inuu Ilaahay noo dhib yareeyo inaan caddayno aan ku dadaalnay waa maxay? Can madhabi alimaami, madhabkii iyo dariiqii imaamkii salaadda ma waa imaamkii ku dayashada lagaga dayanayay, Zayd alfardiyi, Zaydkii loo nisbeeyey fardiga, cilmu alfardiga Zaydkii loo nisbeeyey, oo waa Zayd binu Thaabit bin Alxaarith binu Daxaak Alansaari, saxaabiga weyn. Madhabkiisii Ilaahay inuu noo fudaydiyo caddayntiisa ayaan maxaa Ilaahay ka weydiisanaynaa. Id waqti baan weydiisanaynaa kaana uu ahaaday daaka arrinkaas inuu Zayd madhabkiisa Ilaahay noo maxay aan caddayno min ahami alfardi qardi, qaradka iyo ujeedka ka ugu muhiimsan yacni yuu ahaaday inaan caddayno madhabkaas iyo dariiqada Zayd binu Thaabit, Zayd alfardi madhabkiisa inaan caddayno waxay ahayd wakhti baan Ilaahay weydiisanaynaa uu ahaaday min ahami algarad, qaradka iyo ujeedka aan leenahay ka ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan ee loogu baahi badan yahay, min ahami algarad, qaradkeenna ayuu ahaa. Cilman min ahami alaghraad, min ahami alfard, min ahami algharad cilman, ay anakoo ogaansho og aan ogaansho aan ognahay bianna alcilma, cilmigu inuu yahay khayru maa shay ka ugu khayr badan suciya oo loo degdego oo lagu dadaalo inuu cilmigu yahay, annakoo og inuu cilmigu yahay waxa ugu khayr badan in loo degdego oo qofku uu wakhtigiisa ku bixiyo oo uu wakhti siiyo oo uu u degdego uu yahay cilmigu. Kaas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu noo fudaydiyo oo uu na waafajiyo inaan caddayno fiihi cilmigaas inaan loo degdego oo loo sacyiyo ay tahay wa awlaa, iyo inuu u habboon yahay maa shay duciya loogu yeedho alcabdu, addoonka qof wax loogu yeedhana ugu habboon yahay, ugu habboonaan badan yahay Lahu isaga cilmigaas, cilmi inaad dadka loogu yeedho ka ugu muhiimsan ee ugu awloweysanba uu yahay cilmigan, cilmi alfaraa'idka in loogu yeedho dadku, isagoon ognahayba cilmi kolka la yidhaahdo kelmadda cilmigaa weyni inay tahayba meesha waxa ugu fiican ee ugu khayr badan ee qofku inuu u degdega ay tahay. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan buu ku tilmaamay fadliga uu leeyahay cilmiga barashadiis iyo in loo baxo oo dariiqa loo maraya xataa inay malaa'igta iyo wax walba kuu ducaynayaan, oo intaa oo dhan qof maxay uu ku jiro cibaado ay tahay cilmiga intuu wado oo dhan. Annagoo kaa og inuu cilmigu ahmiyaddaa leeyahay, haddana cilmigan faraa'idku waa ka ugu awloweysan ee ugu ahmiyeysan in dadka loogu yeedho, qofka loogu yeedho uu yahay. Waa Ilaahayna waa kii lahaa innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa uun nin walba cilmiga intuu leeyahay. Waayo qofku hadduunaba garanayn waxan wuxuu yahayba, wuxuu dee qiimo badanba lama yeelanayo oo cabsiba kama dareemayo. Iminka ilmo yar haddii mas amba wax wuxuu doono xayawaan wax qaniina amba wuxuu doono, hadduu ilmo yar aad garab dhigto wuu qabanayaa un, waayo maba garanayo waxani wuxuu leeyahay, dhibtuu leeyahay iyo maxay cabsidiisa ma garanayo. Laakiin kolkuu garto oo caqli u yeelay waxan uu iska ilaalin, uu ku dadaali inuu iska ilaaliyo, haddii uu u baahan yahay wax kale inuu sameeyo garashuu leeyahay. Markaas sidaa daraaddeed inaad cilmi u leedahay Rabbiga ayaa wanaagsan, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkii oo dhan ee iimaanka laga helayo isagoo ay derajo helayaan ayaa haddana kuwii cilmiga lahaa ayaa saray Ilaahay uga sii qaadaya oo darajaad kale ayay sii yeelanayaan. Ilaahayna nebigiisa waxa keliyata uu amray inuu Ilaahay ziyaado weydiisto, maal iyo xoole iyo ciyaal iyo ma ahayn. Waqul rabbi zidnii cilman bah, yacni Ilaahay waxaa weydiisataa oo Rabbiga ii ziyaada tidhaahdaa waa cilmi. Marka cilmigaas in dadka loogu yeedho ay ahmiyaddaa leedahay. Nebiguna xadiid buu ku lahaa laba xasad lama xasad, xasadkii xiqdiga ahaa ma ahayn, laakiin lama jeclaado laba mooyaane waxay haystaan. Laba qof baa la jeclaadaa: qof Ilaahay maal siiyey oo maalkii abwaabtii khayrka ku bixinaya oo tidhaahdo wallahi anaa xataa xoolaha oo kale ha yeelan lahaa, Ilaahu isaga ka qaado anigiisoo wareeji maayo, laakiin haddaan yeelan lahaana xoolaha oo kale sidiisaan u bixin lahaa. Iyo qofku Ilaahay cilmi siiye oo dadkii baraya oo ku anfacaya oo tidha haddaan cilmigaa oo kale yeelan lahaa. Laakiin haddaad tidhaahd maya, kaasi xoolaha uu leeyahay hadduu Ilaahay igu soo warwareejinaya isaga uu ka qaadi lahaa, taasi waa xasadkii xumaa. Marka laa xasada ilaa fi itnayni: rajulu Ilaahay xoolo siiyey iyo rajulu Ilaahay cilmi siiyey oo maxaaday uu cilmigaas dadku anfacayo. Marka cilmigaas in la barto barashadiisa u baahan ayaa maxaaday keensanaya u baahan inaan fahanno wixii aan qaradkan aan uga jeedno inaan caddayno. Wa anna haada, weliba taas waxa sii dheer oo nagu kalifaya buu yidhi inaan cilmigan sii baranno, wa anna haada alcilma, cilmigan oo cilmi alfaraa'idka ah, dhaxalka cilmigiihi, makhsuusun inuu yahay mid khaas looga dhigay bimaa shaygii gaar looga dhigay qad shaaca fiihi oo ku shaacay oo ku baahay oo maxaaday ku baahay cinda kulli alculamaa, culammada dhammaantood agtooda laga og yahay oo lagu og yahay oo ku baahay. Biannahu, maxaa culammada agtooda lagu og yahay? Biannahu shaan iyo cilmigan inuu yahay awalu cilmin, cilmiga ugu horreeya ee yufqadu la waayayo, cilmiga ugu horreeya cilmiga la waayo, cilmiga ugu horreeya inuu yahay cilmigani fil ardi dhulka laga waayayo, xataa ilaa ay laa yakaadu una sigaynin yuujadu in cilmiga la helaba, ilaa ay u dhowaanaysa in cilmiga la waayaba, oo qof cilmiga faraa'idka dadkii dhaxalka isku qabsaday intuu meeluu soo fadhiistay yidhaahdo kana intaabuu leeyahay, kana intaabuu leeyahay, ilaa la waayaba. Sidaa daraaddeed baa nagu kallifaysa buu yidhi sheekhu inaan cilmigaas ahmiyad siino barashadiisa iyo ku dadaalkiisa, maadaamuu yahay cilmi la barto ka ugu mudan, isagoo cilmi oo dhanba la barto, laakiin kani uu yahay cilmiga loogu horwaayayo sida culimmada agtooda caanka ku ah ee loo wala og yahay, oo maxay culimmada agtooda lagu og yahay. Xadiidkii nebiguna uu ku sheegayay uu lahaa cilmigani wuxuu noqon doonaa ka lagu horwaayo dadka maxay ummaddayda ilaa ay fitantu ay soo daahirto oo labadii isqabsata ay fardi ay isku qabsata dhaxal wax kala saare ay waayaan.
Nebigu wuxuu lahaa calayhi salatu wasalaam, xadiid Abu Hureyra warinayey, naskiisu wuxuu ahaa: tacallamu alfaraa'ida wacallimuuhu fainahu nisfu alcilm, waa cilmiga badhkii, wa huwa yunsaa, waa cilmi la iloobayana, wa huwa awalu cilmin, waana cilmiga ugu horreeya yuntazacu min ummatii, ee ummaddayda laga dhex siibayo. Siibistaasina waa nakii soo sheegnoo qalbiga ummadda lagama saaraye, culummada geeridooda ayuu ku tegayaa cilmigu. Dadkii yaqaana markay dhintaan ee dad kaleoo ka barto oo cilmigii reeba ayna la waayo, ayuu cilmigaas saa ku baaba'aya. Marka cilmigaas ayaa ahmiyaddaa uu leeyahay daraaddeed ayaan annakoo og baa sidan maxayday cilmigan ugu dadaalay buu sheekhu yidhi. Wa anna Zaydan, waxaa kaloo u sii dheer ahmiyadda cilmigaas uu leeyahay, weliba waxaa sii dheer oo Zayd dariiqiisii inaan caddayno noo sii dheer, wa anna Zaydan, Zaydna inuu yahay khusa mid lagu khaas yeelay, laa muxaala, oo laga waaweecan karaynin, bimaa shaygii xabaahu uu siiyey khaatamu risaala, kii risaalada lagu khatimay oo nebigu arrinkii kii uu siiyey ayay weliba uu dheeraad u leeyahayoo dariiqa Zayd binu Thaabit isna wuxuu dheeraad usii leeyahay inuu leeyahay wax gaara Zayd oo nebigu uu siiyey, oo ahayd inuu nebigu ku tilmaamay saxaabada dhexdeeda inuu ka dhex tilmaamay oo inuu fardi ugu yaqaano uu yahay isagu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi min qowlihi, hadalkiisii uu nebigu yidhi fii fadlihi, fadliga uu Zayd leeyahay, munabbihan, isagoo ku tambiihinaya oo maxayda ku tambiihinaya: afradukum, kaynu ku faradka iyo cilmigan inu ku yaqaana, Zaydun waa Zayd, wanaahiika, waxaaba kaaga filan, bihaa, taabaaba kugu filanba, inuu Nebi Maxamed ku tilmaamay inuu yahay qofka uu faradka cilmiga faraa'idka ugu yaqaano inuu Zayd yahay, taas ayaaba kaaga filan wax kaloo oo dhanba. Yacni Zayd binu Thaabit inuu yahay maxayday cilmigan faraa'idka kii ugu yaqaanay ugu garashada badnaa, Nebi Maxamed inuu saa yidhi ayaaba kugu filanba oo nebigu uu sheegay. Xadiid kale wuxuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu salaam: aclamu ummatii bilfaraa'idi Zayd binu Thaabit, ummaddayda cilmi alfaraa'idka waxaa ugu yaqaana oo ugu ogaal badan Zayd binu Thaabit. Nebigu markaas cilmigaas ayaa keensanaya inaan ku dadaalno, taas ayaaba keensanayso dariiqanna aan qaadanno dariiqan Zayd uu qaatay ijtihaadkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa Zayd maadaama uu fadligaa iyo uu leeyahay dheeraadka uu saxaabada ku leeyahay, fa kaana wuxuu ahaa awlaa, ka ugu muhiim awlaweysan ee ugu maxayda ugu mudan biitibaaci taabici, mid wax raaca inuu raaco isagaa ugu mudnaan badnaa. Waayo maadaama Nebi Maxamed ba u makhraati furay inuu cilmigan uu ka ugu yaqaano yahay, in mid raaca uu raacay isaga kaaba ayaa maxayda ugu mudnaan badan biitibaaci taabiciyi. Taabicigan taabicigii ku xigay saxaabada looma jeeda yidhaahdeen culummadu, waxaa loo jeedaa mid raaca, mid la raaco, yacni qof wax ku dayda miduu ku daydo isagaa ugu mudnaan badan oo laa siyama gaar ahaan waqad naxaahu, isagoo uu maxayda raacay, uu la kulmay oo isku mid noqday dariiqiisa Ashaaficiyu, ijtihaadkii Imaamu Shaafici uu ku dadaalay. Waa Imaamu Shaafici mujtahid buu ahaa, dadaalkiisii iyo waxa iswaafaqay aaraadii Zayd binu Thaabit. Marka Imaamu Shaafici isagoo isna madhabkiisii uu waafaqay, taasaaba kuugu sii siyaadsan, maadaama sheekhu uu ku hadla ku dhisan yahay madhabkiisu madhab Shaafici, waxaaba kuugu sii biiray buu yidhi inay Imaamu Shaafici iyo Zayd binu Thaabit isku fikir yihiin oo isku ra'yi noqdeen oo inay maxay iskhilaafsanayn. Yacni kayrkiisa saxaabada kale faraa'idka waxaa ka awlaweyeysan oo muhiimad ka inaa la raaco Zayd, maadaamuu nebigu u makhraati furay. Waxaa kaloo kuu sii dheer taas oo kugu filan inuu Imaamu Shaafici ay iswaafaqeen oo ijtihaadkiisii dadaalku Imaamu Shaafici uu cilmigan ku sameeyey uu isna waafaqay aaraadii uu arkay, aaraadii uu maxay Zayd u qaatay Imaamu Shaaficina ay u soo baxday. Marka Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu ahaa caalim aad u weyn oo Ilaahay cilmi siiyey. Waa cilmi badan uu isagu kelidii bilaabay ayaa jira, sida musalaxaadka oo kale, musalax Maxaan ujeedaa usuululfiqiga oo kale cilmiga la yidhaahdo ee qawaacidda cilmiga fiqiga sida wax loo soo saaro ee qaacida cilmiga loo sameeyo isagaa soo saar u bilaabay. Tafsiirka qudhiisa usuulkiisa isagaa bilaabay. Xadiidka musalax alxadiid cilmiga la yidhahdo isagaa qoray. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay cilmi badan oo isagu bilaabay, uu mujtahid weyn buu ahaa. Midda labaad, madhabkiisu madaahibta kale waxay kaga fiicantay bay yidhahdeen, wuxuu kulmistay madhab ra'yi oo Imaam Abu Xaniifa oo madhab axnaaftu ra'yi bay ku dhisnaayeen iyo madhab ahli alxadiid ayuu isku keenay labadaba, isaguu ka bartay oo arday buu u ahaa Imaamu Maalik, xadiidkii buu ka qaatay. Markuu Ciraaq tegeyna wuxuu la kulmay ardadii Imaam Abu Xaniifa oo Abu Yuusuf yuu la kulmay. Marka labadii madhabadoodba, madhab ra'yi iyo madhab alxadiidba, labadiiba isagu uu jamciyey. Marka madhabkiisu saabuu inta badan kaga awood badan yahay madaahibta kale ayay yidhahaan culammadu Imaam Shaafici raxmatullahi calayh. Fahaaka haddaba hoo buu yidhi sheekhu, maadaama intaas waa imanka weli wuxuu ku jiraa cilmigii nooma gelin iyo faraa'idkii, laakiin wuxuu araar, waa hordhac wuxuu noo aan ku jirno. Marka wuxuu yidhi fahaaka waa hoo, fahaaka hoo fiihi alqowla, iga qaado hadalkan can iijaasin, hadal kooban oo gaaban iga qaado, mubara'an ka beri ah oo ka madhan can wasmati alalghaas, maxaa googaalaysiga ceebtiisa. Googaalaysi waa hadalladan luqsiga ee dadka lagu xidho, maxaa luqsiga googaalaysi baa la yidhaha Soomaaliga, xalxidhaalahaas ceebtii uu lahaa ayuu ka madhan yahay hadalka. Nacam, hadal cad oona qarsoonayn ayaa iga hoo buu ku yidhi, oo weliba aana dheerayn oona ku daalinaynina, gaaban oo wixii aad ujeedkii si dhib yar lagugu soo gaadhsiinayo. Fahaaka fiihi alqowla, iga hoo cilmigaa dhexdiisa qowlkan hadalka, can iijaasin, isagoo gaaban oo kooban, mubara'an oo ka nadiifa oo ka beriya, can wasmati alghaas, xidhaalahaas amba maxaaday ceebtiisaas uu leeyahay isagoo ka beri ah ayuu maxaaday iga hoo buu ku yidhi. Nacam, hadal gaaban oo cilmigii ku siinaya ood ku baraya iga hoo, oodan ku daalaynin, kugu dheeraynaynin, luqsi iyo hadal madoow oo waxaana la fahmaynin aan ahayne, hadal cad ah iga hoo buu ku yidhi. Marka cilmigaas ayuu wuxuu ku bilaabay sheekhu baabu asbaab almiiraath, asbaabta dhaxalka wax lagu dhaxlo. Waxaan soo sheegnay inuu cilmigani leeyahay shuruuduu leeyahay, arkaanna uu leeyahay, asbaabna uu leeyahay, mawaanicna uu leeyahay. Marka sheekhu kitaabkiisa kumuu sheegin arkaanta iyo shuruudda, laakiin waa inaka sheegnay oo arkaantu waa saddex, shuruudduna waa saddex bay ahayd. Arkaantu waa qof dhinta la dhexlayo iyo qof dhexlaya iyo wixii la dhexlayey. Shuruudduna waa saddexdaas oo laba kii la dhexlayey in la hubsado xaqiiqadiisa inuu dhintay, dhimashadiisa oo xaqiiq la hubsado, amba xukun la xukumo oo la yidhaahdo dee inaa la qadaro kolka la waayo muddo intaasoo sannadooda la qadaro oo la yidhaahdo talo qofkaasi nolol ma noolo, iyo nolosha qofkan dhaxlaya oo la hubsado isna. Matalan laba qof baa israacday, waa wiil iyo aabbihii baa israacay, gaadhi bay fuuleen, gaadhigii baa la qallimnay, labadii oo meydaa la helay, lama kala garan karayo midkee horreeyey oo hor dhimashay. Maadaama labadaa la garanayno midkee hor dhintay, labadoo isma dhexlayaan, labadooduba isma dhexlayaane. Mid walba hadduu xoole isuga tegey sidii qof iskii baa loo yaa loo dhaxlay mooyaane, laakiin labadooda dhaxal isma siinayo. Haddaan si kale u dhigno, labadoodiibaa labadoodii gaadhiguu la wala qallimay, mid baa la arkay inuu daqiiqad ka noolal dambeeyey oo la arkay, la hubsaday, daqiiqadba ayuu ka dambeeyey oo maxay isagoo sakaraadaya yaa la arkay, kii horena ay ka baxday. Kaa dambeeyey dhaxalka waxbuu ku yeelanayaa, dhaxalkii xoolihii uu ninkan ka horreeyey uu dhintay uu lahaa. Maalan kani aabbihii wuxuu ka tegey inamo, kana wuxuu ka tegey gabadh iyo inamo ka tegey, kani dambeeyey inankiisii.
Walaalihii uu la dhaxli, walaalihiisa, gabadha gabdhihiisa wuxuu u soo biiriyey xoolihii uu isagu haystay, oo aabbihii xoolahan uu walaalihii kala dhaxlay ee ciyaalkiisa uga tegey, walaalihii casabay ku noqon doonaan oo asxaabulfardi ma noqonayaane. Inta ciyaalkiisa horta la siiyo ayaa wixii ka soo hadha ayaa walaalihii marka dambe loo siinaya. Marka waxa inaa la hubsado qofkan noloshiisii noolaa, noloshiisa inaa la hubsado. Ta saddexaad ee shardiga saddexaad waxa weeyaan jihadan uu ku dhaxlayo maxay tahay, waa inaa la garto. Jihaduna waa saddex, waa tani uu imika noo sheegay. Asbaabtaas ayaa jiha la yidhahdaa. Wuxuu ku dhaxlayo ma nasab buu ku dhaxlayaa oo ma aabbanimo iyo nasabka abtirsiin buu ku dhaxlayaa, mise nikaax buu ku dhaxlayaa waa laba qof oo isqabtay buu yahay, mise walaa buu yahay oo walaagu dee inaka ma jirtee, waa addoon qof uu lahaayo uu xoreeyey, xor uu ka dhigay. Marka wax dhaxlaa la waayey, isagii xoreeyee nicmada u lahaa gacanta ku lahaa ayaa xoolihii dhaxlaya. Marka asbaab, baabu asbaab almiiraath, asbaabta dhaxalka waa ayuu ka hadlayaa, waa maanicdiisa. Marka asbaabtaas waa saddex, ayuu saddexdaas ayuu sheegayaa sheekhu. Asbaabu miiraathi alwaraa, asbaabta keensada inay dadku isdhaxlaan, halaatatun waa saddex. Kullun midba yufiidu rabbahu alwiraatha, nin walbaba kii qofkan wuxuu dhaxal ku leeyahay ayuu ka helayaa saaxiibkii, nacam, waxaan maxayda uu maxayda ugu dhowaanayo ayuu ku helayaa oo ku maxayda ku dhaxalka ku helayaa oo uu ugu dhowaanayaa. Asbaabtaas saddexda ah ayuu mid walbaba wax ku helayaa. Wahiya, asbaabtaasi maxay noqonaysaa? Wahiya nikaaxun, waa guur, nin iyo naag isqabtay oo mida dhintay, waa nikaax way ku dhaxlayso, walaalna kuma dhaxlayso, aabbana kuma dhaxlayso. Wa walaa'un, walaagii waa qofkan la xoreeyey ee citqiga ah inuu walaa ku dhaxlo. Wa nasabun, iyo nasab, nasabkaasi oo ah inuu amba farci yahay amba usuul yahay amba xawaashi yahay. Waxaa la yidhahda waa usuul iyo furuuc iyo xawaashi, waa wax asal aad ka soo beerantay iyo wax kaa beermay iyo wax kula beermay oo hareeraha ah. Hareeraha waa walaalaha, adeerada, waxaasaa weeyaan xawaashidu. Marka saddexdaas sababood ee wax lagu dhaxlaa waa nikaax iyo walaa iyo nasab. Saddexdaa wax ka baxsan oo dhaxal lagu qaataa ma jirto. Maalan laba qofaa walaalo ah, walaaluhu laakiin waa ridaaca, naas bay wada nuugeen, kanna waa ree hebel, kanna waa ina hebel, waa laba qofoo dad kala dhaleen, laakiin Islaam baa naaska wala nuujisay. Walaaltinimo kolka la eego oo dhinaca fiqiga axkaamta laga eegayo, salaada jabiye iyo gayaan iyo laga eegayo, walaal bay yihiin, laakiin dhaxal markay noqoto shaqo iskuma leh, waayo laba qof bay kala yihiin, laba meelood bay ku kala abtirsanayaan. Hooyana islamay dhalin, dhalma kumay dhalasho kumay wada dhalmina, naas bay ku wada dhalma iyagu ku walaaloobeen. Marka geeyaan bayna noqonaynoo isma geeyaan oo isma guursanayaane oo maxay walaalo yihiin, laakiin dhaxal ma isma dhaxlayaan. Maa bacdahunna lilmawaariithi sabab, wax intaas ka duwan oo sabab ahoo dhaxal lagu helaya saddexdaas ma jirto. Waa markaas saddexdaas mooyaane wax kaleoo dhaxal lagu helaa ma jirto. Waa caqdi nikaaxaas, caqdi zawjiya saxiixa oo laba qofoo si saxa isku guursado, meher saxa oo xalaala isku mehersaday weeyaan. Xataa yuuna meherkaasi yuuna keensanba inay gogol wadaagaan. Iminkuu mehersaday, isagoo carooskii sidaa uun loo meheriyo laga kacay ayuu xaadis kale uu dhintayba, dhaxalkii way qaadanaysaa, amba isagu qaadanaya, laba kii noolaadaba kii kale uu dhaxlayaa. Marka waa caqdigaasi inuu dhammaystirmo mooye unbaa shardi ahe, ee ma godol ma isla kulmeen iyo ma taas lama weydiinayo dhaxalka markay noqoto. Markaas waa caqdigaasi inuu jiro iyo inuu walaagaas jiro iyo inay sabab maxay sababtaa kale oo ah nasabka inay jirto. Ilaahayna walakum nisfu maa taraka aswaajukum ayuu lahaa markuu nikaaxa ka hadlayey, oo nikaaxaas taas ayaa noo tilmaamaysa. Walaagana waa inama alwalaa'u liman actaqa, nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni walaagu qofkii yani xoreeyey wax unbaa yeelan karaya. Kii la xoreeyey ma yeelan karaya oo ma dhaxli karaya? Taa khilaafa ku jira, laakiin inta badan waxay leeyihiin may, ma dhaxlayo, waayo isagu wax nicmada kuma le ninkan qofkan Isagaa la xoreeyey oo nicmada xorriyaddiisu loo soo celiyey mooyaane male. Markaas taasina waa taa kale. Nasabkana waa amba waa aabbo iyo hooyo weeyaan, wixii ka farcamo un labadaas aabbanimadaas oo aabbihii hooyadii ah, labadaa waxay ka dhalmaan, iyo usuul la yidhaahdo, iyo furuucdaas, iyo walxawaashi, iyo waxaa reeraha, adeerada iyo walaalahaaga. Aayadaha soo socdan maxay aan sheegnayna way ka hadlayaan oo iyagaa ka warramaya. Mawaanic alirthi haddaan ku darsano, maanica mawaanicda waxa ka hor joogsada. Matalan qofkan laba qofoo walaalo ah amba laba qofoo isdhashay ayaa maxaa yeelay mid baa dhintay, mid baa nool. Noloshiisu waa xaqiiq, waa la og yahay inuu dhalayna, waa la ogyahay, waa nasabkii baa ka dhexeeya, laakiin wax baa diidi karaya oo ka hor jooga. Mawaanic baa jirta. Mawaanicdaasi waxaa ka mid ah waa saddex iyadna halkan buu sheekhu noogu sheegayaaye. Wayamnacu shaksa min almiiraath, waxa shaksiga miiraadka dhaxalka u diidaya waaxidatun mid min cilalin halaatha, cillado saddexa midkood ayaa ka hor joogsanaya inuu dhaxalkaa wax ku yeesho. Dhaxalkaasoo ah riqun, ninbaa inan buu dhalay, inan keliyatu buu leeyahay, inankaas waa dagaal buu galayba, waa la addoonsaday, addoon buu yahay, dad baa le, dad buu addoon u yahay, waxba ma dhaxli karayo, waayo addoonku waa sida neef xoolaa, isaga xoolaaba xoolo xoola lama siinaya, haddaad siiso ninkii lahaa unbaa qaadanaya. Marka riqi hadduu yahay ma dhaxlayo. Midku doona ha noqdo, amba aabbu ha noqdo, amba inanku ha noqdo, amba islaantu ha noqoto, amba odaygu, mid hadduu addoon yahay qof dhaxalkan lahaa oo asxaabulfuruudka ahaa ma dhaxlayo. Wa ikhtilaafu diinin, diinta hadday isku khilaafsan yihiin oo midkood midna muslim yahay midna gaal yahayna isma dhaxlayaan, oo labadaas diintii baa kala geyso, iyagna isma dhexlayaan. Lama odhanayo ninkan waa ina hebelo, waa dhaxal xoolaha uu leeyahay, la odhan maayo. Waa muslim iyo gaal mar hadday kala yihiin isma dhexlayaan. Yuhuud iyo nasaare hadday yihiin ma isdhexlayaan? Taa khilaaf baa jira. Qaar waxay leeyihiin isma dhexlayaan, qaarna way isdhexlayaanoo alkufru millatun waaxida qaar baa leh, qaarna may, waa laba diinood bay kala yihiin oo ma isma dhexlayaan. Marka wa qatlun amba iyo dil. Nin baa wuxuu yidhi maalan aabbihii baa joogay, xoolo badan buu leeyahay, shaydaankii baa ku soo kiciyo, odaygan xoolaha kaa hor joogoon maaba dishidoo xoolaha kuu soo wareegaan buu is yidhi. Wuu dedejistay, odaygii buu dilay. Qofkii xoolaha hayey lahaa ayuu kii kale dhaxalka heli lahaa hadduu dari lahay u dhiman lahaa ayuu dedejistay inuu dilo. Kaana waxaa lagu ciqaabi inuuna waxba ku yeelan xoolihii, oo man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofku hadduu dedejisto qof wax intuuna wixii oona wixii wakhtigiisii gaadhin, waxaa lagu ciqaabaa inaa laga xirmaano oo loo diido wixii xoolihii uu dedejisanayo qofkan u dilayba. Waxaa la yidhi waxbaba malihid ee dhinac u joogso, qaatil baaba tahe. Marka in loo waa dee ciqaabtii kale iyo dee xukunkeeda kale waa meele, laakiin dhaxalkan aan ka hadlayno walla waxba ma yeelan. Marka saddexdaa arrimood ayaa ka hor joogsada qofku inuu dhaxalka wax ku yeesho. Oo dhaxal hadduu addoon yahayna ma dhaxlayo qofku qofkiisii kale uu dhaxalka la lahaa. Hadduu dil uu sababay midkii maxay isaga sababtii qofkan u dhintayna isna ma dhaxlayo. Iyo hadday diinta isku khilaafaan oo laba diinood ay kala haystaan, islaam iyo gaal ay kala yihiinna isma dhaxlayaan. Fafham, haddaba sidaa ku fahan u fahan, falaysa ashaku kalyaqiini, inaad ka shakiday oo shakigu mid la mid ma ahayn yaqiinta sideedoo kale ma ahayn. Yaqiin u baro oo u ogow inaanan qofkaasi asbaabta mawaanicdaasi ay ka hor joogsanayso qofka inay dhaxalka uu yeesho. Marka cilmigani cilmi islaamku uu maxaa uu la yimid weeyaan, cadaaladdiisa ka mida weeyaan. Waayo kolkii hore casri jaahiligii waxaa jirtay dhaxalku way jireen, way dhaxli jireen, laakiin waxaa dhexli jiray ninka itaal kale ee hubka qaadi karaya ee khaniimo soo ridan karaya. Inanka yar iyo islaanta iyo waxaasi dhaxal shaqo kuma lahayn. Nin hub qaadi karaya oo gaashaanka qaadaya, gaashaanqaada oo dagaalka galaya unbaa maxaa qaadan jiray dhaxalka. Markaa islaamku isagu wuxuu siiyey qof kasta, amba ha yaraado, iska daa inuu yar yahay u nool yahaye, nudfo isagoo qandhuufa uurka hooyadii ku jira ayaa xaqiisa loo ilaaliyey. Marka waxay waa Miisada iyo islaamka cadaaladdiisa ayay ka mid tahay. Marka cilmigaas habeen dambe haddii la dhaha ayaan sii wadan doonaa. Caawa intaas ayaan kusoo kooban doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxaanaka allahumma.